Maxamuudoo adiga kaale Maxamuud Siida Axmed eedaysanuu noqday hoggaanka siyaasadeed kaale qabo, dadkan kaale ka mid noqo, dadkan kaale hogaami dowladnimada Soomaaliyeed baa wax ka dhisatay. Axmed Madoobena shakhsiyan anaa idinkaga aqoon badan oo saaxiibna la ah, isku aqiidana ah, waqti dheerna isnaqaanay. Waxaana aniga Axmed kala imaanay ama aad ka keeni karnaan, adig ma hoba kama keeni kartaan. Taas ma nala qabtaan reer Madaxaawo? Soo waxaan aniga iska rabo mise waxaan aniga Cabdirashiid iska rabo? Qofka qoriga haysto oo kale oo shacabka dagaala ka jira gobolka hadda qeybo ka mid qabiil oo Soomaaliya, dadka qabaa'ilada Soomaaliyeed ay ku dirirhayaan. Waxaan rabnaa inaan nabadayna hadday noo suurta gasho, Ilaahay noo fududeeya, wadahadal baana noo socdo. Qofkii loo abaabulay qaab qabiil oo qori haystay oo qarannimo diyaar u ah inaan qarannimo u gudbina, kii aanan diyaar u ahayn qorigiisa una xariisto gurigiisa aada, oo marka hore dukaankiisii iyo baqaarkiisii cabsi la gedan waayo qorigu usoo qaatay oo qabiil reer hebel baa lagu dilay hayaa yiri, in nidaam uu ku badbaadana aan ka shaqeyna, asna uu qoriga gurigiisa dhigto. Hadda waxaa haynaa askari inta ayad helnay, askari xaquuq leh, darajo leh, garaam leh, daawo leh, diyaarada usoo degahayaan. Haddaan xukumi weyno marka oo ayaga idinka xakaman weyno, dee annakaa daalimiin ah. Haddaan ayaga idinka xakaman weyno, annakaa daalimiin ah oo ay danihiina ka shaqeyn waayaan. Waxa aan ku ballansannahay oon ka wada hadlaynana waxa waa inay danaha shacabkan ka shaqeeyaan, danaha dowladnimada ka shaqeeyaan. Weliba ciidamada kaloo Soomaaliyeed waa ka duwan yihiin oo xaduuda jooga. Qorigaas dowladda waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo iyo qoriga nidaamdiidka argagixisada ee wadato oo duurkan joogo qori u dhexeeyana ma aqbaleen. Dadka Soomaaliyeed waa hubaysan yihiin, qorigay haystaan waa ognahay. Ma dowladda hadda inay ka qaado aruurisa diyaar oo ma ahan. Qofka qoriga gurigiisa ha dhigto, askari dowladeed ha noqdo, shabaab ha noqdo, ha nala dirno. Intaas waxa u dhexaynayo oo magac kale yeelan karo oo inta aniga aan mas-uuliyaddan haya aan aqbalayo ciidamada Soomaaliyeed oo qalabkiisa saddexda ciidamada mas-uuliyaddooda ani maanta hoos yaagaan oo isa joogaan oo Jubbaland joogta ama gobolkan jooga gaar ahaan aan aqbalayna aniga saraakiishiida kale midnana ma jirto. Taasna waa idin ballan qaadaya. Ree hebel baan ahay, qorigaanaan wadanayaa, intaan joogayaa, magac baan la baxayaa. Nin taxi ku wato meesha la yidhaahdo Maraykan iyo Nairobi iyo Addis Ababa ay biilaayo qofna kama aqbalayo. Qofkan qori ma wataa? Qofkan qori ma wataa? Dowladnimada ma yahay qof nadiif ah oo Soomaali ah? Ma yahay qof aan argagixiso ahayn? Dowladnimada Soomaaliya soo galo. Askari xoogga dal ciidanka militariga Soomaalida laga dhigi, askari booliska Soomaalida laga dhigi, askari asluubta Soomaalida laga dhigi, askari nabad sugidda qaranka Soomaalida laga dhigi, halkaas soo aadaa. Taas ma nala qabtaan reer Madaxaawo? Soo waxaan aniga iska rabo mise waxaan aniga Cabdirashiid iska rabo? Qofka qoriga haysto oo kale oo shacabka dagaala ka jira gobolka hadda qeybo ka mid qabiil oo Soomaaliya, dadka qabaa'ilada Soomaaliyeed ay ku dirirhayaan. Waxaan rabnaa inaan nabadayna hadday noo suurta gasho, Ilaahay noo fududeeya, wadahadal baana noo socdo. Qofkii loo abaabulay qaab qabiil oo qori haystay oo qarannimo diyaar u ah inaan qarannimo u gudbina, kii aanan diyaar u ahayn qorigiisa una xariisto gurigiisa aada, oo marka hore dukaankiisii iyo baqaarkiisii cabsi la gedan waayo qorigu usoo qaatay oo qabiil reer hebel baa lagu dilay hayaa yiri, in nidaam uu ku badbaadana aan ka shaqeyna, asna uu qoriga gurigiisa dhigto. Kii kaloo askari rabo inuu garab ku watana qorigaas mid lagu xukumayo uu noqdo, askari dowladeed uu noqdo oo shacabkaas uu dhibaato u geysan karin. Intaas inaad nagala shaqaysaan na waa rabnaa haddii aan laydin codsanaya. Intaas kadib barnaamijkan mashquulinta oo nagula furay, annaga siyaasad baa noo dheer oo dan kalaan ka dan baan leenahay. Dantaan leenahay waxa waye amniga gobolkan inaan ka shaqeyno, isku xirno, kadibna jaanis odayaasha oo wada ognahay, nin yidhaahdo kaamirada iga daa'iyo, nin yidhaahdo haddaan hebel la istaago waxaasaa dhacahay, iyo cabsi baa jirta dalka lagu dulhay. Cabsida ayad baan waxaan rabnaa in wax aad kalsooni ah oo aad ku qaadan kartaan intaad gogol fariisataan, maamul adinka aad leedihiin inaad dhisataan, inaan ka shaqeyna haddii Rabbi inaad ka wada shaqeyno nagala shaqeysaan waa rabnaa. In aan dagaalkan aniga markaan ragga la hadlahay askarta ah iyo saraakiisha intaba waxaan ku tilmaamaa dagaal doqomeed inuu yahay, dagaal ujeeda la'aan ah. War subaxii aa idiin imid rag badan baan la hadlay oo raggii barnaamijkaas waday ah. Waxaan la hadlay haddaa idin tiri dad aad la wada yaabaysaan. Waxaan la hadlay Maxamuud Siid Aadan, waxaan la hadlay Cabbaas, waxaan la hadlay Cali Xasan Dere, waxaan la hadlay Cumar Wasiir Cumar, waxaan la hadlay ninka la yidhaahdo Farxaan Odowa oo hadda dhintay, Allah u naxariisto.
Waxaan la hadlay Cali Shire, waxaan la hadlay Cabdicasiis, waxaan la hadlay Aadan Xareed, waxaan la hadlay Dhagajuun oo laakiin uu baalli ii dhibay Xamar markaan joogay. Wax aana toos u wicin ani telefoonka waa wicin, Jimaal iyo Dhagajuun baa ka jira. Waxaan la hadlay Rashiid Bool. Intaba waxaan kala hadlahayay war Beled Xaawo xal ma aha in xabad la isku rido. Laba askari oo waxay isku dilaysa aan la aqoon inay isdilaanna sax ma aha. Axmed Madoobena shakhsiyan anaa idinkaga aqoon badan oo saaxiibna la ah, isku aqiidana ah, waqti dheerna isnaqaanay. Waxaana aniga Axmed kala imaanay ama aad ka keeni karnaan adig wahwa kama keeni kartaan. Axmed waa ka qancay dowladnimada Soomaaliyeed baan u wada shaqaynaynaa, saraakiil baana tihiin ciidamee iyo mas'uuliine. Maxamuud oo adiga kaale Maxamuud Siida Axmed eedaysanuu noqday hoggaanka siyaasadeed kaale qabo, dadkan kaale ka mid noqo, dadkan kaale hogaami dowladnimada Soomaaliyeed baa wax ka dhisatay. Madaxda qaranka Soomaaliyeed iyo adiga isfahankiisana anaa ka shaqaynayo. Ani lacag ma joogo yiri saaxiibkiitu madaxa inta tabta. Dad daacad ku maamula rabo, nabad ay harsadaan rabo, calan ay fiirsadaan rabo, xafiis markay ay dan ka gasho dowladooda ay shaqo u soo aadaan rabo, adeegii bulshadan ay nabadda ooga shaqaysan lahayd in la helo. Allah idin barakeeyo. Annaku amniga haddii aan fariisino ulujeedka waxa waaye.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.